Magaalada Minnesota ee cariga waddankaasi Maraykankana, xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota. Sida warbixinta warkan uu ku eegayay wariyaheena Siyaad Siciid Saalax.
Barnaamij loogu magacdaray kulan iyo wadatashi iyo warbixin laguna soo dhoweynayay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Kulankan oo ka dhacay Hotel Ramada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah culamaa udiinka gobolka Minnesota.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinaa subxaana wa tacaala, Ilaahay inuunu kulmiyey oo halkaa nagu kulmiyey. Waxaa kaloo aan u mahad celinaa dadkii soo qabanqaabiyey shirkan, iyo waxaa kaloo aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa Doctor Axmed Cali Daahir, xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, kana mid ahaa jaaliyadda, khaasatan jaaliyadda reer Phoenix, Arizona.
Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in dalka iyo dadkaba markii loo khidmaynayo danta guud laga hormariyo midda khaaska ah, oo qofku uu ku dadaalo inuu isagu tacaamka ah ee ummadda ka dhexaysa uu hormariyo inta uusan tiisa raadinin. Sidaasaana runtii insha Allahu tacaala guul lagu gaari karaa. Ma dheereynayo. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawow mudane Axmed. Insha Allahu tacaala caawa isaga ayaan rabnaa inaan dhegaysano.
Anoo ku hadlaya magaca dhammaan Somali community ee reer Minnesota iyo reer Minneapolis, waan ku soo dhaweynaynaa. Waad nala dardaarantay, qof qof baad noola hadashay. Waa qof approachable ah oo muxuu qofka u yimaadaba muxuu ahaa qaabila, siiba qurba joogta. Wuxuu yidhi dalkiina hooyaa idiin baahan, qof walbana muxuu ahaa waxtarkiisa iyo skill setska uu leeyahay dalka wuu u baahan yahay.
Ma jirto. Waana ogtihiin Harvard, buildingka Harvard waxay scripture oo maray intaasoo kelmado ka hadlaya cadaaladda, aayadaha Qur-aanka mid ka mid ah ayay doorteen. Hadda if you go Harvard, jaamacadda Harvard tagtid, scripturekooda waxaa ku dhegan mataqaanaa aayadaas cadaaladda ka hadlayso. Intaasoo kun oo Confucianist, maxaa la lahaa, even Christianity, Bibleka, Torah, kulli inta la fiiriyey. Marka waxaad garan kartaa cadaaladda inay aasaas u tahay mataqaanaa diinta Islaamka. Diinta Islaamka markii Ilaahay noo soo ifiyena, waxaan aad uga farax, qof walba ognahay, ka wada dheregsanahay, waxay tahay Nabilahi Moxamed cadaaladda ayuu marka taas ayaa noo keentay inaan hormarnay ilaa ay gaaraan meelo aysan higsan karin. Ilahu cadaaladna sii.
Xeer ilaaliyaheena guud tallaabooyinka uu qaaday ilaa iyo waqtigii jagada loo soo magacaabay waa midaan ku hambalyeynayo. Waa laa shukru calaa waajib, laakiin ummaddu say mas-uuliyadda u qaado uma fushato. Waxaan jeclaan lahaa oon ku dardaarminayaa, anigana aan rabaa hadday nafta beena ii ogolaato in aan markhaati ka noqdo, in la helo qofka bini'aadamka oo lagu xusho muxuu ka qaban karaa, muwaadinadiisu maxay tahay, intay la eg tahay, war meeshaan aan u dhiibaya aqoonteeda maxay la eg tahay, oo laga tallaabsado.
July 27 ahayd oo malaynaa. May aan tegey, wiil yaraa meeshan ku arkay, waa u yeeray, kaalay, detentionka ku jiraa, waa la soo qabtay, dadkii Al-Shabaab lagu soo qabtay u ahaa. Waxaan dhahay, adiga how old are you, meeqaa jirtaa? 11 aan jiraa. Markaasaan waxaan dhahay, meeshaan maxaa lagu keenay? Waa lee soo qabtino, Al-Shabaabaa tahaa lee dhahay. Hadalkiisa idin soo guurinaya suu u hadlaayo. Markaas dhahay, Al-Shabaab maa tahay adiga? Maya, aan Al-Shabaab mihi, waa loogu badsanayay no. Waxaan rabaa xereelaha inuu dhegeysto. Wuxuu dhahay suuqana laga soo qabtay, anu waa laygu soo dhex daray. Markii lambarka markay qoraayeen, lambar badanaa soo qabanay Al-Shabaab saasay dhahayeen, ana arag anaa ku jira u dhahay nambarka. How come adiga wiil yar waaye, 10 jir waaye. The same day, one hour kadib, prime ministerkaan la kulmay, deputy prime ministerkaan la kulmay, Cabdiweli. Deputy prime minister the same day wax ka qabtay. Waa meesha aan rabo inaan ku ammaano Cabdiweli iyo Dr. Ridwan waxay qabteen. Wuu ooyey xataa Dr. Ridwan markaan u sheegay, oohin ilin ka soo daadatay uu ooyey. I witnessed that. Soomaali ma wada xuma, madaxdana ma wada xuma.
Waxaa kaloo yididiile leh waddanka oo runtii aada loogu farxo dadka Soomaaliyeed oo markaan diyaar u ah dowladnimada, diyaar u ah inay qaataan dowladnimada, diyaar u ah hadday helaan hoggaan toosan.
Wax lagu farxo waxaa ah maanta Muqdisho oo meelihii ugu dhibaatada badnaa ah in qofka lagu handado, wallahi booliskan kugu dacweynaya, saldhigan kugu dacweynaya, oo qofkii u baqaayo. That's good. Ma saxna booliska, khaladaad waa ku jiraan. Garsoorkii ma saxna, khaladaad waa ku jiraan. Xeraalintu ma saxna, khaladaad waa ku jiraan. Laakiin haddana waxaa dhashay dareen ah in loo dacwoodo hay-adihii ku shaqa lahaa dacwadda. Instead of qori la isu qaadan jiray, laba reer la isugu safan jiray, Xamarka ma jirto hadda. Haddii qori la qaato waa la dagaalamaya, waa la dhimanaya la yidhaahdo, waxba kama dareen uma arkayaan. Laakiin waa lagu xirayaa markii la yidhaahdo, kulligood waxaad moodaa in cirku kusoo dumaayo, waa cabsanayaan, yani sharcigay ka baqayaan waa macnaheedu. Waxay u baahan yihiin oo keliya nidaam cadaalada oo sharciga ku hogaamiya inay helaan. Maxkamadaha markaad tagtid waxaad arkaysaa xarunta maxkamaduhu hal meel bay wada degan yihiin intooda badan. Maalinkay ugu yartaa 1000 qof waa timaadaa.
Axmed waxa uu aad uga ilmeeyey xaaladda xabsiyada ee ka jirta dalka Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay inay tahay mid u baahan in aad wax looga qabto. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.